Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa duruusteeni taxanaha ahayd ee aynu kusoo duubeynay kitaabka Xisnul Muslimka. Waxaan baraarujin lahaa qof kasta oo ka faaideysanaya duruustan, waxaa ku wanaagsan inuu kitaabka gacanta ku hayo si markaasi yani casharadaasi uu la socdo oo uu qaato. Cashirkii koowaad baynu soo qaadanay, safxadda sagaalaad baynu insha Allahu dhexdeeda ayaynu ku joojinay, halkii baynu insha Allah kasii wadi doonaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam, qofka xaraf akhriya Qur-aanka Ilaahay ka mid ah, hal xasano ayaa loo qorayaa. Walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada waliba waxa way u dhigantaa 10 laab. Laa aquulu alif laamim xarfun, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laamim odhan maayo waa xaraf keliya, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Yani mid kastoo ka mida waxaa laga siinayaa cashru amhaaliha. Marka markaad alif laamim tirahdo, 30 darajaad helaysaa oo xasanaad ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Xadiiska Tirmida soo warinaya, Saxiixul Jaamic Saqiirna waa ku yaalaa. Can Cuqba bin Caamir radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulkaa soo baxay, wanaxnu fi sufati, annagoo sufada ku jirna. Sufada waa qeyb dambe masaajidka nebiga uu lahaa oo dadka danyarta ah ee saxaabada ay seexan jireen. Faqala wuxuu: ina ayukum yuxibu an yagduwa kula yawmin ilaa Budxaan, kiineebaa jecel subax walba inuu u kallaho Budxaan, waa meeshii sayladii xoolaha lagu kala iibsanayay, aw ila Alcaqiiq, ama waadiga Caqiiq. Waa laba dooxoo mara magaalada Madiina, midna Budxaan baa lena, midna Caqiiq baa lena. Dooxaasa xoolaa ayaa sayladaha lagu kala iibsan jiray. Halkaa inuu u kallaho, fayaatiya minhu, dabeedna uu kala yimaado, naaqatayni, laba halaad oo koomaa weyn aada u shilshilis, min fii gayri ithmi walaa qadiicati raxim, isagoon dembina gelin, cidna dhicin, riximna aan goynin, inuu laba halaadoo macaasha maalin walba saylada ka soo macaasho oo uu ka keeno, yaa jecel? Faqulnaa: yaa rasuul, nuxibu dalik, waa jecel, saas yidhahdeen. Qaala: afalaa yaqduu axadukum, midkiin miyaanu kusoo kalihi karayn ila masjid, masaajidka, fayaclama, oo dabeedna aanu wax baranaynin cilmiga, aw yaqra' aayatayni min kitaab illaahi, oo kitaabka Ilahay laba aayadooda ka mid ah aanu akhrisan karaynin, khayrun lahu, taasaa uga khayr badan, min naaqatayni, laba halaad uu kasoo helo saylada. Laba aayadood akhrido oo subaxii kitaabka Ilahay ka akhrido ayaa kaaga qiimo badan laba halaad oo shilshilis oo saylada maalin walba kaasoo gala oo aan xaaraan ahayn, xalaala. Wathalaathu khayrun lahu min thalaatin, saddex baa saddex ka khayr badan, saddex aayadood akhrido ay saddex halaad kaaga khayr badan. Wa arbacun khayrun lahu min arbacin, afar baa afar kaaga khayr badan. Wa min acdaadihina min alibil, aayad kasta hal aayad maanta hal aad soo hesho hala ayay u dhigantaa amba ka khayr badan tahay. Markaas haddaad doonaysaan inaad muxuaha yani aad macaashtaan, maxaa Qur-aanka u akhrisan weyday? Ma nabigu sal slam aayad aad akhridaaba waxay u dhigantaa hal ama wax ka khayr badan baa lagu maanta u dhigantaa. Waa mithaal, maadaama dadku yaqaaneen geela iyo qiimaha uu leeyahay, in Qur-aanka markaa loogu mithaaliyo waxa weeye waa soo dhaweyn iyo fahamsiin weeye. Xadiiskan Muslim baa soo wariyey. Nabigu calai slat slam isagoo naga warramaya fadliga dikrigu leeyahy, waxaa kaloo yidhi: man qacada maqcadan, ruuxa meel fadhiista, lam yadkur illaha fiihi, oo Ilaahay aanu ku xusin goobtaa u fadhiistay, kaanat calayhi, dushiisa waxaa ahaata, min Allahi, xagga Ilaahay, tiratun ay xasratun, muruga ka raacda halka qiyaamaha uu ka murugoodo fadhigaa. Waman iddajaca madjacan, qof waxa meel jiifsada, lam yadkur illaha fiihi, oo halkaa aanu Ilaahay ku xusin, kaanat calayhi min Allahi tiratun, Ilaahay xaggiisa muruga ayaa ka raacdo, yacni qiyaamaha uu ka murugooda. Marka meel kastood joogto, haddaad fadhido meel fadhiisato, haddaad maanta jiifsato, haddaad istaagto, subxaana Allah, astakfirullah, alxamdulilah, maxay ku yeeli? Hal wax ku yeelaysa ma jirto. Yani inaad maanta xuska Ilahay carabka ku haysaa la doonaya. Xadiiskaas Abu Daawuud baa soo wariyey iyo kayruhu. Qaala sala Allahu alay slam, nabigu mar kale waxa uu yidhi: maa jalasa qowmun majlisan, dad meel ma fadhiistaan, lam yadkuru llaha fiihi, Ilaahay aanay ku xusaynin, intay meel fadhiistaan xuska Ilahay ma ilaabaan macnaa, walam yusalluu calaa nabiyihi, nabigoodana kuma saliyaan, ilaa kaana calayhim tiratun, maalinta qiyaamaha murugay ku noqotaa iyo nadaama. Fa in shaaa cadabahum, haddii Ilaahay uu doono wuu cadaabaa, wa in shaaa gafara lahum, haddii uu doono wuu dembi dhaafaa. Marka halistaasaabaa lagu jiraaba. Haddaad xus weydo, yacni Ilaahay subxana wataala dembi baad ka gashay, murugana way kugu noqonaysaa. Ilahay hadduu doonana wuu cadaabaya, hadduu doonana waa dembi dhaafaya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waxaa kaloo uu yidhi: maa min qowmin yaquumuuna, ma jiro qoom ka soo kaca, min majlisi, meelay fadhiyeen, laa yadkuruuna allaha Fiihi, oo aana Ilaahay ku xusin meesha, ilaa haddii kale qaamo waxay ka soo kacaan can mithli jiifati ximaarin, waxaad mooda bakti dameer, yacni qarmuunka meesha ay ka soo kaceen qurmuun baa ka soo baxaa, dameer baktiya aad moodo ayuu nabigu alay slam. Wa kaana lahum xasratan, murugana way ku noqotaa. Marka meel kastoo la isugu yimaado maanta la fadhiisto, in xuska Ilaahay lasoo qaado ayaa markaa lagu badbaadaya. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay fadligii dikriga uu lahaa, xuska Ilaahay subxaanahu watacaala la xuso iyo fadliga uu leeyahay iyo darajada laga helayo. Waxaynu ka gelaynaa halkan adkaaru listiqaada min annoom, yani waa qaybihii dikriga uu ahaa baynu hadda gudagelaynaa. Waxaa ugu soo horeeya markaaynu adduunyada usoo noqonay, habeenkii kasoo kacna hurdada, subaxii ee waagu inoo beriyo, maxaad ku bilaabaysaa? Halkaas ka bilaabaysaa adkaarta Ilahi subxana wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur baad odhanaysa. Alxamdu lilah, mahad oo dhan Allah iska leh, Ilaahayna soo nooleeyey markii uuna dilay kadib. Dhimashadu waa maarata, yani hurdadu waa dhimasho yar weeye oo dhimashadii matashaa. Adduunka waad ka tegaysaa dareenkaaga oo dhame. Ilaahayna soo nooleeyey markuuna dilay kadib ayaa mahad iska leh, isaga xaggiisaan u noqonaynaa. Intaas ayaa lagu bilaabaa. Xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey iyo Jaamicu Tirmidi, Saxiixu Jaamic, iyo Axmed bin Xambal soo wariyey raximahullah. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Rabbi ikfir lii. Intaasaas raacinaysa oo macnaheedu waata Ilaahay subxana watacaala isagaa keligii ah, waxa la shariiga wax la lihi ma jiro, boqortooye isagaa iskale, mahadna isagaa iskale, shay walba isagaa awooda. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, mahado isagay u sugnaatay. Ilaahay iyana isagaa la caabudaa ma jiro. Ilaahay baa weyn, xawlad iyo maad xeelad iyo quwatoona ma lihin isaga aan ku tiirsana mooyaane. Ilaahu ii dembi dhaaf, intaa inaad tiraahdo. Waxaa Nabiga sal Allahu alay slam qofka sidaa yidhaahda Ilaahay ducadiisana wuu aqbalaa. Hadduu weysaysto oo markaas yani uu salaad tukadana, salaadan Ilah waa ka aqbala subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo qofka odhanaya markuu soo toosa weeye: alxamdu lilahi aladii caafaanii fii jasadii wa radda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi. Mahada Allay u sugnaatay dhammaanteed, Ilaahay caafimaadi siiyey jirkeyga iyo caafimaadiyey ee anigoo marka soo toosay caafimaad igu soo toosiyey, alxamdu lilah. Waradda calaya ruuxii, ruuxdii iga tagtana ii soo celiyey ee ii soo geliyey. Maarata wa adina lii bidikrihi, inaan xuso oo aan xasuustana ii ogolaaday ee maarata yani igu ilhaamiyey. Waa in badan baan xasuusnay. Taasna waxa weeye waa xadiis kale oo maarata nabiga ka sugnaaday. Mid ka mid aad akhriyi kartaa, daruuri maaha kulligood wada akhrido. Hal xadiis ama hal dikri oo ka mid ah adkaartaasi ayaa dooranaysaa, kaasaad markaa laazimaysa ood nafta baraysa. Ilaahay subxana wa tacala waxaa kaloo yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Yani adkaarta la akhriyayo marka lasoo tooso waxaa ka mid ah nabiga alay slam marka habeenkii kaco, salaatuleilka u kaco, intuu dibadda istaago xidigaha eego ayuu aayadda akhriyi jiray: ina fii khalqi samaawaati waalardi, abuurta samaawaadka iyo dhulka, waاkhtilaafi leyli wannahaari, isweydaarka habeenkii iyo maanta isweydaaranaya, aayaad baa ku sugan iyo cibrooyin ciddii wax caqli leh, liuli albaab, dadka caqliga leh. Aladiina waa kuwii albaabku yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman, iyagoo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, wa calaa junubihim, iyagoo jiifa. Intaba xuska Ilahay waa la wadaya. Wayatafakaruuna waa kuwa ka fikira, fii khalqi samaawaati waalardi, abuurta samaawaadka dhulkay ka fikiraan, sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala iyo baaxadday leeyihiin iyo maarata cilmi, xikmadda iyo cilmiga ku jira iyo awoodda Ilaahay ka dhex muuqata ayay ka fikiraan muminiintu Ilaahay ka cabsanaya. Wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati waalardi rabbana, iyagoo markaa odhanaya markay fikiraan ee awoodda Ilaahay arkaan ayay odhanayaan: rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan. Ilaahu waxaan awoodda intan leeg iyo makhluuqaadka intan leeg iyo nidaamkan cajiibka ah ee maarata ay ku soconayaan, Ilaahu baadil iyo dheeldheel iyo macno la-aan umaad abuurine, xikmad weyn baad Ilaahay ka leedahay ama ku abuurtay. Subxaanaka, Ilaahu adaa xumaan ka nasahan, faqinaa cadaaba annaar, Ilaahu naarta naga ilaaliyo, naga dhowr. Rabbanaa, rabbiganow, inaka man tudkhil innaara faqad akhsaytahu, Ilaahu ciddii naaraad gelisa waa dullaysay. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiintana Ilaahu cid u gargaartaa ma jirta, ha nagu darin. Rabbanaa inanaa samicnaa, Ilaahu waxaanu maqalay, munaadiyan yunaadi liliimaani, mid baaqaya oo iimaanka ku baaqay, waa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, an aaminuu birabbikum, rabbigiina rumeeya buu leeyahay. Fa aamanaa, Ilaah waanu rumaynay. Rabbanaa, rabbiganow, fakfir lanaa dunuubana, Ilaahu dunuubtayada naga dhaaf, wakafir cannaa sayi'aatina, Dhacdhac iyo dunuubta iyo rasaqayrta Ilaahu naga asturo, naga qari. Watawafanaa maca alabraar, dadka baariinta ee wanaagsan ee ku caabuda Ilaahu macooda nagu daro oo na raaci. Rabbanaa, rabbigana, wa aatinaa nasiimaa wacadtanaa, waxaad noo ballan qaado, calaa rasuulika, calaa lisaani rasuulika, rasushaada wixii aad ballanqaad noogu soo dhiibto oo ah qofka muuminka in la jannayn doono, Ilaahu noo ballantaa noo oofi. Walaa tukhzina, Ilaahu ha nagu dulayn, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Innaka adigu laa tukhlifu almiicaad, Ilaahu ballanka ma khilaaftide, Ilaahu ballantaadi aad noo ballan qaaday noo oofi. Fastajaaba lahum rabbuhum, Rabbigood baa ajiibay baa Ilahay subxana watacaala. Rabbi waa ka ajiibay ducada iyo baryada, Ilahay waa ka aqbalay. Maxaa Ilaahay ku ajiibay? Innii laa udiicu, annii laa udiicu, anigu lumin maayo, camala caamilin minkum, mid shaqaystay shaqadiisa oo idin ka mid ah lumin maayo ba Ilahay leeyahay. Min dakarin aw untha, rag iyo dumarku doonaha ahaadee. Bacdukum min bacdin, barkiima bar bay ka mid yihiin muminka iyo muminadu, maata dadkii islaamka, rag iyo dumar Ilahay waa loo sameeyey subxaanahu watacaala. Waajibaadkana waa la wada leeyahay, jannada iyo abaalkana waa la wada leeyahay. Faladiina haajaruu, kuwa soo hijrooday, wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodii laga soo saaray, wa uuduu fii sabiili, aniga darteed loo dhibay ba Ilahay subxana watacala, diinta Ilaahay iyagoo u gargaaraya la dhibay, wa qaataluu, dagaalamay, wa qutiluu, lagu laayay, ku shahiiday, la ukafiranna canhum sayi'aatihim, dunuubtoodaan ka asturi doonaa, ka dhaafi doonaa. Wala udkhilannahum, waxaan gelin doonaa, jannaatin tajri min taxti alanhaar, jannooyin ay webiyaal dhex qulqulayaan ayaan gelin doonaa. Thawaaba min cindi illaah, iyadoo taas ay tahay abaalmarin xagga Ilaahay ka sugnaatay. Wallaahu cindahu xusnu thawaab, Ilaahay agtiisa ayaa maat yani thawaabka ugu wanaagsanna uu yaalaa. Halkaasaynu maantana insha Allahu ku daynaynaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.